Maanta si rasmi ah loo soo afmeeray imtixaankii shahaadiga ee ka socday gobolka Hawd, kaasi oo si habsami leh u qabsoomay dhammaanba xarumihii loogu talagalay. Munaasabatan xiritaanka imtixaanka waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsanaa wasaaradda waxbarashada, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen agaasimaha waaxda dugsiyada, agaasimaha waaxda waxbarashada, agaasimaha waaxda xiriirka gobolada, maayarka degmada Balligubadle Shiina Cabdi Hayaan iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hawd Maxamed Maxamuud Cabdi Awga. Mas-uuliyiintan ayaa warbixin ka dhageystay habsami u socodka imtixaanka, iyagoo xusay in imtixaanku ku dhammaaday jawi deg nidaamsan, islamarkaasina aanay jirin wax caqabado waaweyn oo saameyn ku yeeshay imtixaankaasi. Gabagabadiina mas-uuliyiintani waxay hambalyo iyo bogaadin u direen dhammaanba fadhiisatay imtixaankaasi, iyagoo si gaara u ammaanay ardayda gobolka Hawd oo ay ku tilmaam kuwa muujiyey dadaal, anshax iyo bisayl waxbarasho oo sare.